Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a habeenkii xalay toole iyo ceebtii ku dhacday United, Real Madrid oo diiday hadiyadii kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidee baa looga dareemay Blaugrana habeenkii xalay toole gushii ay ka gaartay barbarihii derby Madrid, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan ninkii ahaa Ten Hag oo malagiisii galayo, islamarkaana la xisaabinayo goorma ayuu ka huleeli doonaa Manchester United. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay, dabcan kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Marka laga hadlayo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town ayaa ku guuleysatay iyagu dhibic inay ka qaadato kooxda Aston Villa. Weliba Aston Villa shalay toole waa la qabtay, weliba qaaca laga kiciyey. Ha iyaga goolku waa laga berberiyey markii dambe, lakiin iyagaa laga hormaray, way barbareeyeen, u saariyeen, kadibna iyagaa soo berbereeyey. Markaasi barbarahaasi wuxuu ka yeelay Aston Villa in kaalinta shanaad iyagu ay ku fadhiyaan, laakiin iyaga iyo Chelsea ay isku dhibca noqdaan, isla markaana farqi goolal keliya Chelsea ay ku sareynayso. Laakiin Arsenal iyo Man Cityna waa isku dhibco, 14 14 dhibcood bay haystaan. Kuwana waa Chelsea iyo Aston Villa, 13 13. Tani waxay ka yeeshay Liverpool si rasmi hogaanka inay ugu hayso, islamarkaana igu naalooto halkan inay ku naalooto ayaa markaas iyadu Liverpool ay ku naaloonaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Mana sahlana markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Girona ayaa la tilmaamayaa iyagu in de barbare ay la galeen Aston Villa. Athletic Bilbao iyo Sevillana gooli gool bay isa dhaafi waayeen. Betis iyo Espanyolna Betis baa gool ku adkaatay markaasi. Marka horta kulamadii dhacay kuwaasa ugu waaweynaa. Sereedoo kale de Roma 2 gool iyo gool Venezia uga adkaatay mooyaane, kuwii kale hore bay u ciyaareeno toddobaadkaba ay Champions League ciyaari doonaa. Marka waxa waa loo sii horumariyaba markaasi. Dabcan horyaalka Sacuudigana Tacaawun iyo Itifaaq gool iyo gool bay galeen. Shabaab 2 gool iyo gool bay Raa'id ku digteen. Fayxaana laba bay u dhiibtay naadiga markaasi Ariyaad. Rangersna waa soo noqonaysa iyagu. Marka laga hadlayo Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa usoo noqon doonaa, laakiin kulankii derby Madrid ayaan ka hadli doonaa. Derby Madrid xalaytoole ciddii guulaysatay waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa ka badbaaday dabin weyn, walow farqiga dhibic laga jaray oo Barcelona dhibic uma kordhin kuwan, laakiin dhibic baa u korortay markaasi. 4 dhibcood hadduu ahaa 3 iyo saaka looga hayaa Real, laakiin Clasica soo socda 3 haddii ay xafido karto Barcelona waan arki doonaa. Realna kulamada ka horreeya Clasico ku fi karto, laakiin waktiga ayaa noo sheegi doonaa. Eder Militao ayaa ka dhaliyay saaruukh, sida kelmadu macno u leedahay, kubadduu soo caawiyey Vinicius Junior. Conor Gallagher kulankiisii baa xalay arkayseen, inta kubood kaas taakal ku qabo, kaa kala burso, waxaas way shaqadiisa. Marka hore baa idinkugu sheegay, kubaddiisa halkaabay taallaa, ninka halkaa lagama soo maro. Odagii ahaa Llorente baa binjile iska noqdaba markii halkaa uu tegey. Correa ayaa ka barbariyey 95 daqiiqo, ciyaartana waa la istaajiyey. Maxaa loo istaajiyey ciyaarta? Horta xalay toole tafaasiil dheeraada ayaa saaka laga helay. Ilo wareedyo la hadlay shabakadda Relevo waxay leeyihiin taageerayaashu waxay ku qeylinayeen kelmadda "daanyeerkiyow, daanyeerkiyow", iyagoo ula jeeday mid ka mid a xidigaha midabka madow, iyagoo jinsiyadoodu tahay Brazil. Yaa ku jira nin madow? Waxaa waa Vinicius, kaasoo baryahan iyagu aad ay u caayaan, sababtoo cunug waa xanaaq badan yahay, waa ma u dulqaad badan ma laha, ma degana macnaha. Cagsiga Rodrigo waxa waaye iskawala, isaga waa ku fiirina hore, dantiisu kaa qabsana. Marka xalay dhacdadaasaa dhacday, kadibna ciyaarta waa la istaajiyey. Lighter iyo bac waxaan arkay taageerayaasha qaarkood bacdu qof waxbuu ku sheegaya, bacdu waxbaa ku jira, bac qashin baa ku jira, waxa waaye.
Qaar kale waxay ku leeyihin bacdii inta saxaro laga soo buuxiyey baa lagu soo tuuray Courtois. Adigu waxyaaba badan waa la iska tilmaamay, lakin bac baa lagu soo tuuray qashin ku jiro. Iyo markaasi sheekada cajiibka waxay tahay in markaa walaacad ama markaasi lighter lagu soo tuuray. Markaa ciyaartu waa la joojiyey, waxaa la aaday qolka labiska. Halkan Madrid iyadoo goolle baa la baxay. Markii lasoo noqdana Atletico weerar ceriya dhulka keentay, akhirkiina waxa waaye gool gabgabid ah iyo digdiglihii oo la dul maray ah looga dhaliyey markaas. Marka habeenkii xalaytoole Ancelotti waa hadlay. Marka saasuu meelaha inta u eeg wuxuu yidhi: "Kulanku waa adagyaa," buu yidhi. "Waan u dhoweyn bu inaan guulaysan, lakin waa ka xunnahay biriqsidii ugu dambe wixii dhac waad ka dharagsantihin," buu yidhi. "Waan u dhoweyn, laakiin weli waan u dagaalamaynaa," buu yidhi. "Weli waan dagaalamaynaa, waan u dhoweyn, laakiin waan u dagaalami doonaa kulamada haray. Mar walba aniga si positive baan u fakerayaa, maahay," buu yidhi, "qof negative ahaan u fakeraya. Dhibici baan helnay, farqigana waan soo yareynay. Hadda Barcelona markaasi jadwalku, wuxuu yidhi, waa adag yahay. Sidoo kale aniga, wuxuu yidhi, tababare baan ahay, laakiin inaan qiimeeyo dhanka sboortiga waa," buu yidhi. Laakiin Enrique oo kale hada isaguna markaas wuxuu tilmaamay waa dadaalaa, buu yidhi, oo waxaa lagu eedeeyay ninkan markaas inuu keligii kubadda iska ciyaaro, isagoo iska shuudayo. Maalin hore hataa gool aan gool loo arkeyna u dhashay, markaas baa lagu madadaalinaya maalmahan dhanba. Garsoorka xitaa waa uu dhaliilayo. Laakiin Diego Simeone ma joogsanayo, waa soo hadlay. Diego intuusan soo hadlin, sheeko yaab le baan kuu sheegayaa. Sheekada yaab kale wuxuu yahay, horta Courtois waa dhaawacmay, Courtois waa dhaawacmay. Sidoo kale waxaa dhaawacmay nin caan ah oo aad garanaysaan. Ma sahlana, xidigo badan oo Madrid baa la tilmaamayay waa dhaawacmay ka, laakiin ma cadda ninkaas baa horta ugu badan ninka hadda dhaawacmay la tilmaamayo. Xataa Rodrigo way sheegaya ama kii kale muxuu Vinicius, xitaa dad baa tilmaamay, laakiin waxaa hadda cad uu sacad u sheegay Ancelotti waa ninkii markaasi ahaa daalka xidigaha ka muuqda. "Aniga bedelo baan sameeyey," buu yidhi, "xidigaha qaarkood way daalnaayeen, waxaana ka mid ah ninkii ahaa Courtois." Marka xidig wax kaloo hadda intaa u badan ma jiro. Simeone oo kale wuxuu tilmaamay Courtois inuu eeda leeyahy. Wuxuu yidhi: "Dad baa daadaansanaysaa, dadka ma iska xanaaqayaan," buu yidhi. "May, adigaa u sababa. Waxaana hore bay uga dhaceen Courtois annaga naga tirsan oo Bernabeu jooga bay sameeyeen kuwan," buu yidhi, "in taageerayaasha ay sameeyaan. Laakiin taageerayaasha ka fikeraana," buu yidhi, "kooxda waxa maslaxadu inaad samaysaan, waayo ciyaartan haddii ay joogsan waayaan waa ciyaarta dib baa loo dhigayaa, taageer la-aan baa la ciyaaraya. Haddii lasoo noqdo oo ay joogsan waayaan ciyaarta ka taageer la-aan la ciyaaraya. Weliba bil ilaa iyo 5 sano ayuu ganaaxa u dhexayn karaa." Marka xalay Barcelona waa ku faa'iiday qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Qolka WhatsAppka ay ku leeyihiin ayaa la tilmaamayaa in aad xalaytole fariimo la isugu dirayay, isla markaana ay isugu hambalyeyn xidigoo leeyihiin: "Warniyo waa fakanay, ha mar le haddaan ka fakanay kuwaan waxay nagu dhigeen waxa waaye ma sahlno." Manchester United ayaa inta la qabtay cadcad loo gogoostay, weliba tii ku dhacday waa la ogaa. Shayaatiin alxumur xalaytoole bisadaha casaanka bay ahaayeenba. Ha, bisadaha casaanka ee magaalada Manchester ayaa inta la qabtay cadcad loo markaa kala tuuray. Weliba aad baa loo dhaliiceeyey. Weliba waxaa lagu leeyahay xalay cidna ma reeban ugaarti. Meeshaan ma la yimaada adiga? Meeshaan TV-ga ma ka daawatid miya? Macnaha waxa ku dhacay ma ka warqabtid miya? Maxaa ku keena? Maxaa kusoo wada meeshaan? Meesha maxaa kaga soo horreeya meesha? Waa kan kacab iyo caanaha usoo ordaysa, waa kan kacab. Gary Neville waa weerar hadduu yidhi ninkaan hadda ka hora qabiir qabiir iskala tababaro ma loo noqonayo. Valencia Barcelona qabo 7 meed mise 14 meed waxbay ku daldaleen. A marka ma joogsanayo ba Ten Hag wax ka daran u arkay, laakiin oo Ten Hag la yidhahdo Ten Hag bakoorada Ten Hag baa loo dhiibay, ka maxaa ka rabtiin dhe. Haddaba wuxuu yidhi Ten Hag, wuxuu yidhi mogta aniga wax fikir kama fikerayo, booskayga aniga, wuxuu yidhi, ii huban yahay. Neville wuxuu yidhi qaybtii hore aad bay u liidatay, waa maalin qaracan le, buu yidhi. Marka waxaan wax la qaadan kara maaha, buu yidhi. Jamie Redknapp aad bay qarow iiga dhigtay, buu yidhi, waxaan maanta meeshan ku arkay. Waxaa laga garan karaa, buu yidhi, casaankii Bruno iyo sababu u qaatay aan jirin. Tani waxay soo koobaysaa bandhigoodii kubadda cagta bay dembi laga gelaya tahay, buu yidhi. Kuwa kuwaan in markaas la yihahdo Weliba waxa uu aad laacibkii hore ee Tottenham waa sii weeraray, Harry Redknapp ama Jimmy Redknapp. Wuxuu yidhi kuwan wax ku dhex jira male. Firi buu yidhi difaac afarta, haddana buu yidhi qadkooda dhexe say u dhaqaaqayaan, wax cudurdaara ma leeyihin buu yidhi. May xataa Ashley Young wuxuu yidhi Manchester United wax ay soo bandhigtay ma jirin, juhdi ma jirin, dadaal ma jirin, haddee bandhigooda aad buu u liitay. Marka meeshaan waxba ma yaalle, yaan waktiga la isaga lumin buu yidhi. Waxaa igu cajiibsanay Oliver Holt, ninka maqaal uu ku qoray Daily Mail. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ma jiro cudur uu cudurdaar loo samayn kara Ten Hag, waktigiisii waa dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday. Marka wuxuu leeyahay haddee agaasimaha ciyaaraha iyo kii kale waa in go-aan a qaadataan. Warsaan idinka iska dhaaf kaalin tobanaade, kulamada xulalka chance haystiin ka gaarsiiya, kala tuura ninkan. Haddana Burnley oo kasoo badina markaasuu ku leeyahay iyo Carabao Cup kuwii ciyaarayay, aniga City ba, aniga iyo City aa naga fiican. Maya, cidna nagama fiicna. War waxaan yaa ugu soo sheekay horta ninkan? Wale reer United dhib baa idin haysta. Marka kan seeftiisu malagiisii baa gale, xilka waa laga qaadayaa baa leeyahay. Wixii fikra commentiga hoose noogu dhaaf, sidoo kale sii share gare. Aad wanaagsantihiin saaxiibayaal, like nagu dhiirigeli, subscribe saaro, gambaleelka furo. Salaam.